Horta adduunka waxaa la yaab leh oo ugu yaab badan nin asaga aad u danaynayso oo kuleeyahay ii danayni ya. Waa runteed, waa danlaan. Qof aad u danaynayso, adiga qof adiga u danaynayso oo kuleeyahay ii danayni, waa cajiib weeyaan. War waxaan ina leeyahay, reer Gaarisa, dhegaysta. Muse dibad buu fadhiyaa. Dhegaysta. Horta aniga Nadiif baa la idhahaa. Reer Gaarisa, dhegaysta yare, munisikiza kidogo. Aniga magaceyga Nadiif baa la idhahaa. Magaalada maan ku dhashay, iskuulkaan dhigan jiray anaba ilmo ah. Suuqaas baan agtiis ku soo koray. Aabbayn Allah u naxariistay, ma aragtay, meesha buu taagnaa weligiisa madax ka ahaa. Maanta suuqa haddii la dhaho kaala ku qaado free free, asagoo dhan Ilaahay baa iga sareeya, ma rabi, uma baahniba. War sidaa sida ogaada. Nin baa jira hadda meelahan daraad wuxuu ku wadaa cajal uu leeyahay Nadiif baa wuxuu suuq ka gata Axmed Madoobe. Daraad maaragtay madaxweyne Axmed Madoobe oo Allaha caafiya ku xanuunsanahayo Imaaraadka baa ila soo hadlay. War wuxuu yidhi, "Nadiif, maxaa jira? Goormaa suuqa anaa ka heshin?" Ugu dhahay. Wuu yaabayba. War see wax u jiraa buu yidhi, suuqa la sheegaya aan adiga goormaa ku shiri koobni ugu dhahay. Marka waa maaragtay, waxa weeyaan waa dad maaragtay dan la'aan weyn, dan la'aan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta suuqa waan dhis doonaa haddaa Ilaahay nafta igu simo. Suuqan shantan sano intaan meeshaan ka bixin inaan dhisnaan ku talagalsanahay, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan wadna dhismo maaha. Hadda maanta waxaan ka hadlayno dhismo ma ahayn. War waddadii aan dhahnay jiri jirtay ee weligeed jiri jirtay oo aan garan jirnay oo reer Gaarisa ay garan jireen baa la dhex degay oo service maad roadkii ahayd. Waddada ayada ah waa waddada uu maro gaariga wasaqta soo qaadayo, kii dabdamiska, ambulancekii. Haddii waddada aad dhex degteen oo meeshii uu dab ka dhaco aan mari karin, haddaan wasaq la soo qaadi karin, hadduu ambulance geli karin, maxaan samaynaa? See inagu caybinaa? Yacni waxaad leedihiin nadaa gabana wasaqdeena aan qabna, dabkeena hana aan isqabno. Ya sug adiga, tartiib adiga, bismillah. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, Suuq Mugdi o reer Suuq Mugdi. Waxna hadda mogta waa siyaasa, waxna waa waxqabad. Waxaan idin sheegayaa, meeshan wadda uma anaga furnay. Markaan furahayna iskama furin, notice mar, ku labaad, ku saddexaad bixine. Committeeda oo intaasoo qayb kala socotaa noo imaadaan, waa ka heshiine, wayna ogolaadeen. Dadka markaa maanta hadlayiin wax ay sheegayiin waxba kama jiro. Hadalkooda waa turufaad, mana yeelayno, kamana yeelayno. Waddaan furan anaga maxaan hayn? Waddadii oo waddada asaga u baahna, qofka asaga ama hooyada u baahan baan furnay. Laakiin waxaa jira dad hooyooyinka maarata soo lugoodo oo siyaasada aan loo baahna meesha gelinaya. Waxaas macna male, waxba nagama qaadayso. Aniga waxaan idin sheegayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, dhagaysta warkane. Waxaa la yidhi Mzee Mahad Kuno oo aad garanaysiin oo mzee wa heshima ah baa waxaa la dhahay laba qol uu leeyahay baa waddada ayada usoo dhawaadeen, hataa ma usoo gelin. Waxaa la dhahay waa usoo dhawaadeen. Duqaan la hadlay, waxaana mzee, hii ni mji wako, magaala adiga iskale, warkaasaa la sheegaya. Maanta wuu duminaya labada qol. Horta dhagaysta waxaa idin sheegaya, kac soo fiiriya, kac indhiina kusoo arka. Duq Mahad labadii qol ee u soo dhawaadeen waddada maanta wuu duminhayaa. Wuxuu yihi, "Adeer, hadda adiga oo Nadiif i tiraahda wax baa usoo dhawaaday, waa ka bixi," buu ugu dhahay. Waa good example. Hadda kuwo kale la leeyahay ayaga garofa ay suuqa dhex dhisaan garofa. Waxaan kuwa ayaga u sheegayaa, hana imaqlaan, yay isdaalin. Gurigaas ama kuwa la sheegaayo maamooyinka maskiinta ah ee wax dhisanahayaan, waxaan u sheegayaa meesha uu Duq Mahad wax ka dumiye, adu xaggee taaganta? Waxaas waa nonsense, wax soconaya ma. Duq Mahad ma doqon ba? Asagaa ka guriga garoofadu dhinac baa dhab duminaya, adna waxaa le ana keyga waa dhisan. Midda kale waxaa la yaab le, reer Gaarisa dhegeysta. Waxa adiga yani waxaa weeyaan, xadiis baa wuxuu ahaa, yani dadka u jeclow waxa adiga isku jecesho, saas meen. Yani waxaan la yaabay qofka intuu soo orday Suuqanayto oo la isku leeyahay, ummadda ay leedahay, guri dhagax ka dhex dhisanayo. Qofkaa waxayna weydiiyey, gurigiisa ma oga in laga dhex dhiso? Ma ogolaan lahaa gurigiisa in asaga lasoo laga dhex dhiso? Ma ogolaan lahaa? Ma ogolaan lahayn. Waxaan leenahay suuqan hii ni mali ya waxaa iska leh dadweynaha Gaarisa iska leh. Wewe huna haki inaad ka dhex dhisato, yani, guri dhagaxa. Yaa kuu sharciyey? Yaa waxaa ku siiyey? Adi xaqa yaa ku siiyey? Maxaad xaq adeen u qaadan? Dadka waxaa loo sheega, culimmada waxaan ka baryayaa dadkaas oo kale u taga, wax ku akriya, wax u sheega. Ma aha inaad iska aamustiin meelaha lagu hadlo. Marka hadda dadkan waxaa meeshaan maanta ka hadlaya, barirka maalin waa hadli doonaa. Kuwa daraad waxay dhaheen ninka wadaad buu ahaan jiray, maxaa ku dhacay? Wadaadnimada meelaha qaar waan tuuraaba, wadaadnimada meelaha qaar xaggaasaan iska dhigaya. Markaan arka dhulum iska soconayo, maxaa wadaad noqon? Wadaad waan ahaan, laakiin dulmiga hala dhaafo. Maamooyin kaleeto ama dadka meesha wax ka dhex dhisanayaan ha isku daalinina. Haddana waan u sheegaya, hadda waa la qaylin doonaa. Joojiya shaqada ayada ah. Laakiin waxaan rabaa maamooyinkii waddada ka kaceen ama laga kiciye, isa soo qora intaad tihiin oo sax ah. Komitida Mzee Bilow iyo kuwa kale, komitiyada kale, ragga kale, soo qora dadkii waddooyinka laga kiciyey, ii keena magacyahooda aan fiirino. Bilow mi haduqi chairman muxuu maxaa dhahay? Ya, wako hapo ama ma joogaan? Kama wako waandike, ha soo qoraan magacyaha dadka waddooyinka laga kiciyey, bal aan fiirino waxaan la qaban karno. Laakiin wax oo aan jirin iyo turufaad iyo khurafaad meelaha ayaa lagu hadlay. Suuqa waa inta aan sheegay. Hadda waxaan bixinaynaa waddo waaye, laakiin dhismaha markuu imaadana oo Ilahay idinka aan dhisi doonana, planka dadka aan ku rari lahayn annagaa keensanaynaa. Intaa ogaada. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo arrinta shaqaalaha oo ayadan hadalkeeda hadda iska bilowday, wuuna sii ballaaran doonaa. In yar i dhegaysta. Shaqaalaha horta annaga meesha waxaan ugu imaanay shaqaalo 10,000 oo qof ah, 7,000 oo qof. 7,000 oo qof baa ka qoran ama ku jiraan ama aan ugu imaanay mishaarka Garissa County. Ngoja kidogo. Sasa 7,000 oo qof, aad u dhegaysta, hadhow mayna maqla hadhihinaya, dhegaysta reer Garissa. 7,000 oo qof mishaarkooda wuxuu yahay oo qoran 450 milyan oo shilin. Waxaan idiin sheegayaa, meeshan waxaa annagana soo gaaro bishii oo nooga imaado dowladdan kore, oo dowladdan kore nooga imaado oo aan countiga lagu tago in lagu talagalay waa 600 oo milyan bishii. 600 oo milyan haddaad ka bixiso 450 milyan mushaar keliya ah, maxaa kuu soo haray? Haddii la doonayo in mishaar la iska qaato oo magaalada wasaqda ay daadsan tahay, oo magaalada ay tahay biyo la'aan, oo magaalada ay tahay daawo la'aan, oo ilmaha ku dhamaanayaan cisbitaalka la iska fiirsanayo oo la dhahayo lacag la'aan baa nahay, cisbitaal baa daawo taa la dhahayo, dee taas waa sheeko kale. Ani taa ani kuma jirin, raalli kama yihi. Marka waxaan rabnaa inaad ogaatiin, ana horta waxaasaan la kulmay. Hadda ninka ani iga horeeyey, culayska markii uu jiray, kolley waa la dareemay in cisbitaalka daawo la'aan ay noqotay. Maxaa yeele culayskii wuxuu fuulay, mishaar buu fuulay. Ninkaas maba shaqayn kari lahaynba. Mishaar inta adeeg adoo bixinayo daawadan ma geli kartid, nolol ma bixin kartid, wasaq ma qaadi kartid, biyo aad dad siin karta ma leh. Marka waxaad ogaatiin culayskaasaa jiraa. Af Soomaali baan ku hadlahayaa. 7,000 oo qof meel ay ka shaqaynayso oo la sugaayo in lagu gaaro horumar ma dhici karto. Wax kale, tala kale keena, tala kale oo aqli keena. In la dhaho, maaragtay, muxuu ahaa, maxaa looga hadli mishaar, maxaa dad loo bixini, shaqa loo bixini? Aniga hadda horta ay dhegaysta. Horta ani markaan arkay waxa meesha ka taagan, hawsha waan iska wareejiyey si aan loo dhihin ma Nadiif baa wasaq gacanta la galay. Waxaan sameeyey, dhegaysta, waxaan sameeyey hawshanayto HR audit ama baaritaan kaamil ah baa waxaan ku wareejiyey idaaradda shaqaalaha ee national governmentiga, maba county government. Shaqaalahaygii iyo anigoo dhan waan iskaga baxnay, xaggaasaan u dirnay. Nimankii baa wax soo baari hayaan, waxay la imaadaan ma ku camal falaynaa. Sidaa ogaada, ani ma daarayba, waxay nimankaa la imaadaan waad ogaan doontiin. Ayagaa sayto unbaa laga wardooni. Hadda annagana soo aadina. Haddii adiga aad darin shaqa lagaa bixiyey ama mishaarkaada uu istaagay, waa xagga Nairobi aad, waa Department of Personnel ba xagga aad aad.
Xagga aada. Anaga waxaynu u kaalmaynaynaa cinwaanka meesha waxa uu dhibka ka dhacay baa ina siin doonaa, waa Department of Personnel Management. Xaggaasa faylka u jiraaba, waxba anaga isoo aadina. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan ahay nin oday ah oo aad soo doorateen, wax baan idin sheegay, dhegeysta. Ma dhici karto, waan ku hadalkayga waxaan ku noqonayay inaan wada dhahno annagoo dhanba, wiilasheeni iyo gabdhaheeni iyo annagii odayaashii iyo annagoo dhanba, macal culamadeenni, macal odayaasheeni, macal hooyooyinkii, macal ilmaheeni baa countigu isku imaan shaqaa garanay, ma dhici karto. Marka waxaan rabaa inaan caqli kale keeno, caqligaa kale iga dhegaysta, igana qaata. Waxaan bilaabi rabaa inaan dhaho hooyooyinka wixii shaqaysan karo oo shaqo geli karo oo ama mboga gadan karo ama ariga gedisan karo ama waxu samaysan karo, lacag baan inii hayaa, lacag baan ina siin. Bal aad ii dhegeysta, aqli baana meesha, soo aqli looma baahno, soo aqli looma baahno. Aqli maaha in mishaar soo aado, ma aqliga waxaa weeye lacag baan bixin rabaa, aan abuuri hayaa. Ninkii rabo inuu maaragtay shaqaysto, ii imow. Haddaa tahay hooya, haddaa tahay nin dhalinyaro ah, haddaa tahay oday oo shaqaysanayo, keen wixii aad ku shaqayn lahayd keen. Ani waxaan ka shaqaysan karaa dukaan baan furan karaa, kaale markan aan kula qabanay. Ani waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan ka shaqayn karaa maqaarahaan gadan karaa, ani ari baan gadisan karaa. Wax tali aqli keen. Soo saas ma? Laakiin waa wada shaqaynayna, waxaa macquul maaha. Marka waxaan sheegayaa, maxaa yeelay waxaan saa u leeyahay, waa dhegeysta, hal qof ah markaad shaqo siiso oo aad becsharo u furto, qofka asagaa laba iyo saddex qoran. Soo saas ma? Laba qof, saddex qof buu qoran. Haddaad dukaan furto aan kula qabto, aniga dukaanka aad furto, adigaa culays iga qaadi oo laba qof qoran. Maaha in county la soo aado ma ah. Marka aniga waxaan wadaa inaan shaqo bilaawno, beecshara aan furno oo aan la qabano. Arrintaa iga qaata, joojiya shaqaan countiga uraadsanaya. Shaqa lama hayo, shaqa county ma jirto, warkaa waa dhamaatay. Arrintaas intaas iga dhegeysta.